Daahfurka toddobaadka dhiraynta Puntland waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaana ku weheliyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Munaasabadda ay soo agaasintay wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka degmada, jaamacadaha, shirkadaha ganacsiga, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Shaafici Maxamuud Ismaaciil, ayaa ujeedka munaasabadda faahfaahin ka bixiyey.
Mudanayaal, maanta halka waxaanu ku daahfuranaynaa asbuuca dhiraynta Puntland oo sanad walba la qabto, oo aada moodid sanadkan inuu ka ballaaran yahay sanadihii hore, oo inta badan gobollada Puntland ka dhacaysa xafladdu maanta isku si ay u wada furmayso, taasoo loo asteeyey isbuuca toddobada beriga ay dhirayntu socoto in 20,000 oo geed ay wasaaraddu ay beerto oo dhammaan ay ku beerto gobollada ay ka dhacso xafladdu saaka ay sidan uga wada furmayso. Waxay ka furmaysaa dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka, in ka badan 15 degmo bay ka furmaysaa saaka xafladdu oo u diyaarsan. Waana qaab aada uga duwan qaabkii hore ay magaranaysaa samayn jirtay wasaaraddu, iyadoo loogu talagalay inay meel kasta ay gaadho dhiraynta Puntland, xataa degmooyinka, tuulooyinka, meel walba.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ayaa sheegay in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso ciddii deegaanka dhibaato u geysata, islamarkaana ay joogteynayso beerista dhirta.
Wasaaradda deegaanku waxay baarlamaanka geysay sharciga ilaalinta deegaanka, waa 159 qodob weeye. 159-ka qodob madaxweynuhu waa saxiixay, wuxuu ku soo baxay gaseedka dowladdu ku soo baxay, waa qoran yahay. Hadda ka hor lisma weydiin, 2023 May in la ansixiyaan u malaynaya, lisma weydiin. Wasaaraddu waa ka shaqayn doontaa. Waxaan gaarsiinaynaa heer ah inaan Puntland inta wasaaraddu ay awaamiirteedu ka shaqayso sida deegaanka ku qoran weeye. Hadhow yaan la oran wasaaradda deegaanka nin adagoo balaayo guryaha dadka u diidaya baa qabsaday. Inaan guri laga dhisi karin environment assessment aanan marin aan laga dhisi karin, ama shirkadna aysan dhisi karin guri, ama shirkadna aysan taagi karin anteeno without the consultation of the muxuu ahaa, inaysan wasaaradda iyadoo aan lala tashan ama aan la ogaan caafimaadka iyo waxa ugu jirta danta dadka ugu jirta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa ka hadlay muhiimadda dhirayntu ay leedahay.
Waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolladu in si wada jir ah inay hawsha ay uga howlgalaan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, dhirta ay u beeraan, wasaaradaha shaqada ka dhexaysa loo wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in uu 5 sano ka bacdi ama sanadka sanadkiisa isbeddel la dareemo.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa sheegay in ilaalinta deegaanku ay nolosha muhiim u tahay.
Salaan ka bacdi, waxaa sharafiya inaan kasoo qayb galo toddobaadka dhiraynta Puntland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. Runtii sida halkan loo sheegay, dad badanna ay kusoo bandhigeen cilmi baariso, deegaanku waa nolosheena. Geedka go'a oo la gooyo oo si mala yacni loo gooyaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa nolosheena, wuxuu saameyn ku yeelanayaa heerkulka, wuxuu saameyn ku yeelanayaa expectationka in la helo roob, wuxuu saameyn ku yeelanayaa caafimaadkeena. Sidaas darteed waa wax nolosheennu ay ku tiirsan tahay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Eliyaas Cusmaan Lugatoor, oo munaasabadda daahfuray, ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay ilaalinta deegaanka iyo dhiraynta.
Runtii munaasabadan waa munaasabad muhiim ah, wasaaradduna waa ku ammaanaynaa qabashada munaasabadan iyo wale siyaasadda cusub iyo dardargelinta arrimaha daryeelka deegaanka oo runtii mudan in shaqo aada u ballaaran laga qabto. Siyaasadda dowladduna ay tahay in la fuliyo dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka lagu ilaalinayo deegaanka, oo ay ugu horeyso in assessment lagu sameeyo dhammaan waxyaabaha deegaanka saameynta ku leh.
Puntland ayaa toddobada maalmood ee soo socota waxaa lagu beerayaa ku dhowaad 20,000 oo geed, iyadoo dowladaha hoose ay fulinayaan Beerista dhirta oo lagu beerayo 15 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.